Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad horeb nagu barateen, waxaanu rabnaa maanta suurad oo suuradaha Qur-aanka ka mid ah oo qofka haddii uu akhrisado aysan taawaneynin baahi, sidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana waxaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalama suuradda la yiraahdo Idaa Waqaca, qofkii akhrisado haween waliba baahi wax la mid ah qofka isaga inaysan taawanin. Haddaba marka Qur-aankan kariimka ee munasalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankanan uu soo dejiyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fadligiis. Suuraddaa la yiraahdo Suurat Alwaaqica, nabigeena wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama haween walbo qofkii akhriyo inaysan baahi taawanin. Ma rabtaa marka baahada inaad ka bacdid, faqiirtanimada inaad ka bacdid ma rabtaa? Haa, jawaabtaada haddii ay tahay xadiiskan ila dhegeys. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qara'a suurata Alwaaqica fii kulli layla lam tusibhu faaqatun abada. Qofkii akhriya suuradda la yiraahdo Suurat Alwaaqica haween walbina akhriya, qofka isagaa baahi ma taawanayso xataa weligiis abadan. Oo haween walba dad suuraddaas aad akhrisid, wani fillahi waxweyn maahan Suurat Alwaaqica, waxweyn ma ah maanta Suurat Alwaaqica haween walba iska akhri. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo sheegay inaysan qofkaa isaga ah aysan taawanaynin baahi weligiisu, baahi inaysan taawanin. Marka insha allahu tacaala xadiiskaasna waxaa werinayo Imaamu Lbayhaqi can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu. Marka insha allahu tacaala ducooyinka aan ku dadaalno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.